Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Dr. Cali Saciid Faqi, kulan is-xog wareysi la waladay maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudura iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudura. Waabana kulanka u qayb galay wasiire, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la taliyaha dhinaca hanraabta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Aamina Mursala. Kulamadan oo ay ahaayeen hana ku arrinsaday xaaladda amni iyo tan caafimaadka iyo arrimo bulshada ee ku jirta degmada Xudura, si loo xoojiyo wada shaqeynta ku dhexeyta bulshada iyo maamulka degmada Xudura. Kulamada oo ay ahaayeen hana waqti badan qaad, isla markaasina laisku hog wareysaday xaaladda dhabta ee ku jirta degmada Xudura, runta gobolka Bakool. Markii kulanka dhammaaday, waliba warbaahin dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo soona faahfaahin ku bi walyaabo loon ku hadlay kulamadan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah kadeeri degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, may ku mid ahayd safar booqasho iyo safar shaqo iska jar. Mayba may leedahay kooyowshii iyo soo dhaweyntiis ku dib gudoomiyaha iyo wafdigii wasiirada, xildhibaana iyo saraakiil dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan iska jara kulamaad la qaadayna maamulka heer gobol ee gobolka Bakool iyo maamulka degmada iyo saasoo kale golaha deegaanka degmada Xudur, taasoo iska jartii soo dhaweyn iyo xog wareysi oo lagu soo weeldhaday gudoomiyaha si may leedahay lan ogaada xaaladaha ku jira guud ahaan degmada Xudur. Markan kulankaas guud ahaan may ka saabsanay kulan is-xog wareysi, kulan shaqo, kulan la kuurgalay xaaladda amni iyo caafimaad iyo arrimaha bulshada ku jira degmada. Markan kulankaas guud ahaan hadafyihi intaas ah. Booqashada gudoomiyaha way qaadan doontaa dhowr maalmood, markan uu ka bilowgi lahayti, laakiin sii socda doonta kulamadaas la qaadan doono qeyb ahaan qeybaha shishal duwan oo bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale oo dhiman oo maamulka iyo salaamaha amniga dhammaanba kulmi la qaadan doona. Maalmo ayaa qaadan doona safarshii, waan intaasba may leedahay kulmo sii socon doona iyo booqashooyin uu ku sameey doona iyo may leedahay kulmo saas oo kale la weelan doona hay'adaha deegaanadan ku shaqeeya. Markan kulmo sii socon doona naga doona.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Dr. Cali Saciid Faqi, isii wafdiyay maalmo iyo kasuun degmada Xudura way baan kurgala doonana xaaladda dhabta ee ku jirta degmada Xudura. Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishinka Koonfur Galbeed, degmada Xudura.